Nuuraddiin Ibraahim Cabdi oo dhowaan iska casilay xisbiga mucaaradka Wadani, oo tan iyo markii uu ka tegay xisbigaasi markii ugu horreysay warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera, ayaa waxa uu ka hadlay go'aanka ay shalay soo saareen guddidii dhexdhexaadinta xisbiyada qaranka iyo xukuumadda Somaliland. Waxaanuu sheegay in guddidaas ay soo saareen go'aan dhaxalgala oo sahli kara in doorasha ka dhacda Somaliland. Waxaanuu si weyn u dul istaagay go'aankii dhigayay in dib loo soo celiyey komishankii hore doorashooyinka qaranka Somaliland.
Horta marka hore guddidaasi may ahayn guddi garsoor, manay ahayn guddi golo baarlamaan ama mid guurtay, ee waxay ahayd dad iyagu iskood isu xilqaamay oo erge iyo dhexdhexaadin waday. Go'aamaday soo saaraana marnaba muu noqonayn xukun maxkamadeed, ee wuxuu noqonayay hadba sida ay iyagu xaaladda taagan u arkaan danna moodaan. Waxaan jeclay ugu horreyn intaa loo fahmo. Anigu guddidaa aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Go'aankaa ay soo saareen wuxuu ahaa mid saxa, waxaanu ahaa kii la yeeli lahaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii umasha u dana ayaa ilmahana u dana. Somaliland maanta waxa dan u ah dalka inay doorasho ka dhacdo. Mar haddii institutionadii sharciga haynoo shaqayn waayeen oo waxaynu dhiganay ku meel mari weynay, ayaan darrada ugu weyna jirtaa waxa weeye isagoo dastuurkii iyo xeerarkii intaynu laabnay inaynu maxay tolay markay siyaasiyiintii ay noqdeen iska daba wareeg iyo hebello isu duur xulay in la dhexdhexaad. Taasaa horta ayaan darraa. Way inoo sheegeen komishankan cusub ee hadda la doortay, Riya Raacno guddoomiyaha u yahay, inaanay ahayn komishan dhexdhexaad noqon kara, doorasho qaban kara. Waa kuwii guddidu si cad u sheegeen, ka badheereen, ay yidhahdeen nimanka dhaartoodii iyo doorashadoodii maalina la sugi waayey, doorashada meel gaadhsiin maayaan. Horta iyagu waa kuwa inay soo jeediyaan in maxaa tolay nimankaasi meesha ka baxaan oo la kala diraa waa arrin aada u fiican, xusbiyada mucaaridkana u fiican. Diidmadoodiina way aqbaleen ay mucaaridku soo jeediyeen. Haddii la yidhaahdo commission cusub ha la soo dhiso, waxay noqonaysaa gacan uur ku jirta. Yaa damaanad qaadaya inaanu madaxweyne Muuse Biixi soo magacaabayn Cali Mareexaan ama Cabdicasiis Samaale oo labaduba Kulmiye ah, mar hadduu markii horeba magacaabay Riyaraac, si aanu muran labaad u dhimaan aanu u iman, dadka lasoo magacaabi doono doodo kale uga abuurmin, si ay dalkan doorasha uga dhacdo, in la yidhahdo commissionkii hore ha la soo celiyo oo ah wax laysla garanayo, anu waxaanu arkaa inay tahay arrin fiican, cid walibana ay liqi doonto, cid walibana ay ku qanacsanaan doonto. Soo jeedintaa maanta ninka diidaa isagaa noqonaya fidmowalaha koowaad oo dalkan inay doorashooyin xora oo xalaala inay ka dhacaan ka diidan buu noqonaya. Waanaynu arki doonaa ninka maanta ergada kalsoonida uu siiyey aqbali waaya ee arrintaasi ka hor yimaada, isagaa fidmowala ah, markhaatigana isu furi doona ummadda horteeda. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan kula talinayaa intaa uu madaxweynaha yahay inuu ka tago hay'ado sharci oo dhisan oo doorashada xilligooda ku qabta. Baarlamanka maanta jooga waa baarlaman fadhiida, waa baarlaman liita, waa baarlaman aan wixii loo soo doortay aan tabay yaraatay ka turjumin. Waa baarlamanka komishanka maanta noocay yihiin laynoo sheegay ee odayaashaasi ka marag fureen ummadda ku sii daayay ansixiyey. Wax kalena kama ahee, waa kaxin iyo kursi ku fadhi. Inankii maalintii ay dhasheen, maalintii la doortay dhashay ayaa maanta qaangaadha. War maanta xusbiyada waxa u dana inay arrintaasi aqbalaan, xildhibaanna yeeshaan iyaga matala. Runtii haddaynu eegno magaalada Berbera, waxaa ka socdaa guud ahaanteeda horumar ballaadhan iyo isbeddel weyn oo si xawliya u socda, hadday deke tahay, hadday dowlado hoose tahay iyo haddii ay dhinacyada kale ee arrimaha bulshada tahayba. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa golaha deegaankii Berbera iyo maxay ahayd olay guddoomiyaha degmada Berbera, maayarka Cabdishakuur Cidin, oo halkan ka haya shaqo aad u weyn oo baaxad weyn.
Maslax Salabaan Sidee, wararka telefishinka Ariel, Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.